Dadka halkan isugu yimaaday waxay isugu jireen waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween, waxayna dhammaantood si wadajira baaq ugu direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in loo soo daayo dad kaga xiran dalka Cumaan. Waxay sheegeen in ku dhowaad 10 sano ay ku xirnaayeen dalkaasi, qaarkoodna ay ku xanuunsan yihiin xabsiga dhexdiisa, halka qaarkoodna ay u geeriyoodeen xanuunadii ku dhacay. Dhowr mar oo hore ayay baaqyo u direen madaxdii hore ee soo hogaaminayay Soomaaliya, iyagoona weli aan helin madax codsigooda aqbashay. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayay ka codsadeen in baaqooda ay aqbalaan, ku dhowaad 40-ka qof ee ku xiran dalka Cumaan xorriyadoodana loo soo celiyo, haddii dambiyo ay galeen loo haystana dalkooda lagu maxkamadeeyo.
Marka waxaan u baahannahay mataqaanaa in codsigeena lanoo aqbalo. Waxaa xiran 40 iyo ku dhowaad 40 dhalinyaro iyo odayaal, dad walba isugu jidha.
Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin Soomaalidu jeceshahay ah, waxa weeye inuu codsayagaas. Hooyooyin baa jooga, waxa jooga waalaa jooga, gabdhaa jooga, wiilal baa jooga. Waxaan ka codsanaynaa inuu codsigaa hooyooyinkaa 10-ka sano ilmahooda ka maqnaayeen, 16 jiraa ku jira, afar baa jira 16 sano jira oo lagu xiray, oo macnihi waxa weeye dee caqli ku filan ba aysan jirinba aan lahayn. Waxa weeye intaas inuu qiimeeyo baan ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha waa la hadlaynaa, wasiirka haddii la kuri arrimaha dibadda Cawad waa la hadlaynaa. Cawad waxa weeye haddii la kuron yahay waxa weye wasiirka arrimaha dibadda weeye, inuu olole xoogle weliba saaro baanu ka codsanaynaa. Baaqaas waxaa diraya mujtamaca reer Boosood baa diraya, dhammaan baa diraya, wax gaar ahaan u diraya ma aha. Waxay ka dirayaan dad Soomaaliyeed oo gobol walba ka soo jeeda oo Cumaan ku xiran bay u hadlayaan.
Farmaajo, madaxweynehayaga Xasan Cali Khayre iyo inta dawladda oo la halmaasha waaye, dad baa naga xirxiran, Cumaan bay nagaga xirxiran yihiin. Waxaanu rabnaa dadka in naloo soo daayo oo sida ugu fudud naloo soo naloo aanu uga war helo.
Waxaanu diraynaa codsi, waxaanu ka codsanaynaa dad maxaabiis oo in badan naga xiraa Cumaan in naloo soo daayo, oo baaq baan diraynaa, baaq ayagaa la aqbalo. Oo maxaan kuu sheegaya, dad baa xanuunsan oo dad baa aad u dhibaataysan, dadka aad ugu dhibaataysan oo maxay tahay in naloo soo daayo, codsigaana laga aqbalo.
Codsiga aan dhiibanayno Ilaahay uu naga aqbalo, madaxweynuhuna naga qaato, walaalaheena kaleeto uu soo laga soo sii daayey maxay tahay Hindiya, meelaha kaleeto bay la mid yihiin. Waxaan leenahay sida walaalaheenaasoo kale in loogu soo sii daayo baan rabnaa. Muddo badan bay naga xirnaayeen. Maxay tahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay noo baalkaystaan oo noo codsigeena ay naga aqbalaan oo ay noo soo sii daayaan wiilasha Soomaaliyeed oo walaalaheena. Ani walaalkay baa iga xiran, maxay walaalkay dhab ila dhashay baan iga xiran, iyo wiilasha kaleba waa walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay maxay tahay in naloo soo sii daayo oo sida walaalaheenaasoo kaleeto oo naloogu soo sii daayo.
Waxaan nahay communitigii Boosaaso oo dadkaa ka xirxiran codsanaysa in loo soo daayo. Marka waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo dadkaas oo codsigeennana la aqbalo.
Maarata warbixinaha iyo maarata arrimaha laga soo gudbinayo oo maarata arrimaha aada u darana, maaragtay arrimo caafimaad ah, maarata inta badan ay xanuunsan yihiin dadkaasi oo dad maarata tabaalaysan ay yihiin, maarata walaalayaal oo u baahan in maarata gurmad loo sameeyo, maarata dadka maarata loo gurmado oo maarata muddo aada u dheerna maarata ku xirnaa meeshaas, maaragtay oo maarata xabsi dheer ku qaatay. In dadka loo gurmado heer maamul goboleed iyo heer maarata federaalba, oo maarata dadka xataa maarata haday xuquuqdooda maarata loo doodo, oo maarata Cumaan meel fog kuma xirna, Cumaan bay ku xiran yihiin. Maarata dadka loo gurmado, insha Allahu tacaala dalkooda hooye lagu soo maarata lagu soo celiyo.
Dadkan ayaa qaarkood ceshan kari waayey ilmada kasoo dareeraysa indhahooda kadib dareenka xanuunka badan ay ka qabaan dadkooda oo gacanta ugu jira dal shisheeye. Xanuunka xabsiga ay ku jiraan ku haysta ayaana usii dheer dadkan dareenka ay dareemayaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.